Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaalka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa qeyb ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa ee dhowaan ka qayb galay shirkii dacwadeed ee kusoo gabagaboomay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Culimadan oo kale ahaa guddoomiyaha mu'asasada Alkaram Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan iyo maamulaha guud ee Maxadka Barashada Culumta Islaamka ee Maxadul Caali Ustaad Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac ayaa kadib markii ay soo gaadheen magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Gacale, waxaa madashii soo dhoweyntooda kelmado ku soo dhoweeyey culimo ay ka mid ahaayeen Ustaad Cumar Maxamed Cabdi, Sheekh Mahad Maxamed Cabdilaahi, Cabdinaasir Cali Barkhad iyo Yaasiin Maxamed Axmed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu kusoo dhaweynay magaalada Hargeysa culimmadii wadanka Somaliland oo safar dacwadeed ku maqnaa. Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac waa mas-uulka Macad Alcaali iyo guddoomiyaha Mu'asasat Alkaram Lidacwati Watanmiya Sheekh Cabdallah Maxamuud Aadam oo wadanka ka maqnaa ayaa maanta insha Allahu tacala alxamdulilah nabadgelyo ku yimid wadankii. Aanu soo dhaweyneynaa annaka iyo culimada kaleba. Waxaanu leenahay alxamdulilah cala salaama, Ilaahay idin nabad keenay.
Waxaan soo dhaweyneynaa labada sheekh in muddaa ka maqnaa wadanka Kenya ku maqnaa, wadankana ka maqnaa, sheekhuna alfaadil ustaad Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamic iyo ra'iis mu'asasat Alkaram lidacwati watanmiya Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadam. Waxaan leenahay kusoo dhawaada wadanka intii aan maqnaydeen. Alxamdulilahi calaa salaamatikum, aad iyo aad idiin soo dhaweynaa, baaraka Allah fiikum.
Ugu dambeyntii culimmadu waxay uga mahadnaqeen soo dhoweyntan loo sameeyey, waxaana ay xog waran siiyeen culimmadii kasoo qayb gashay soo dhoweyntooda, iyagoo ka warbixiyey safarkii dacwadeed ee muddada 18-ka maalmooda ay ugu maqnaayeen dalka Kenya iyo waxyaabihii usoo qabsoomay.
Ugu horreyn Ilaahay baanu mahadnaqaynaa nasoo nabad celiyey annaga oo runtii muddo dhowr iyo toban cishaa ku maqnay waddanka Kenya, aniga Sheekh Maxamed, una baxnay runtii inaanu ka qayb gallo shirar runtii ka dhacaya halkaasi oo tacliinta iyo wacyigelinba lahaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalaha na soo dhaweeyey runtii ee halkan fadhiya, aad bay u mahadsan yihiin. Shirkaasi iyo wacyigelinta aanu ka qayb gallayba runtii waxay ahaayeen qaar aada u faa'iido badan, annana waa ka faa'iidnay wixii aanu faa'iideyn karaynana waanu runtii faa'iideynay. Dad runtii kala duwan oo Afrika ka kala yimi ayaa runtii meeshaasi isugu yimi oo tiradoodu badan tahay shirkaasi gaar ahaan. Marka waxaan odhan karaa wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan oo runtii aanu aada uga faa'iidnay. Waxaanu rajaynaynaa khibraadkii iyo waxyaabihii aanu kasoo kororsanay inaanu uga faa'iideyn doono bulshada haddii Ilaaha yidhaaho.
Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadleh. Waxaan is leenahay waa shir waxyaalaan ka soo aragnay wax fara badan waxbarashada wadankeena iyo macaahidda shareecada iyo waxa weeyaan jaamacaduhu aynu uga faa'iideysan karno.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.